Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe TSR. Caalamka waxaad moodaa meelo badan in xiisado ay ka jiraan. Haddii dagaalkii Suudaan aan ka warhaynay, kii Khazana uu soo idlaaday, markan waxaa laga baqayaa xiisad kale inay ka dhex abuuranto dhankaasi iyo bariga qaaradda Afrika, si gaar ahaaneyd Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Sidoo kaleetana xiisadaasi waxaa laga baqayaa inay saameyn ku yeelato wadamo badan oo qaaradda Afrika ah. Dowlad kastana danteeda ayay ka fekeraysaa. Ilaa Soomaaliya ayaa laga baqayaa xiisadda Eritrea iyo Etoobiya inay saameyso, markaad eegto xulufada ku dagaalamaysa qaaradda Afrika iyo isku xirka oo dal kasta uu doonayo in isaga uu noqdo dalka lagala tashanayo soo gelitaanka bariga Afrika, oo Imaaraadka Carabta, Masar, sidoo kale Turkiga ayaa arrintan saameyn ku leh, Maraykanka, Shiinaha arrintaasi saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Cabsi weyn ayaana jirtaa, mar welibana waxaa la filan karayaa dagaal ka dhaca bariga qaaradda Afrika. Iyada oo bariga Afrika sidaas looga baqayo, haddana waxaa laga baqayaa dhankaas iyo Venezuela, oo suuragal ay tahay madaxweyne Trump markasta inuu dagaal ku qaadi karayo dalka Venezuela. Yaa soo horumari karaya labada dhinac waa waxyaabaha la isweydiinayo. Haddaba Suudaan waxaa ka socda waan ognahay iyo sida la isugu hayo caalamka oo dhanna. Waxaad muddaa hadda in Afrika loo soo jeestay, kheyraadka ku jirana la isku wada arkay, oo markii hore dowlado gaar ah ay ka faa'iidaysan jireen, laakiin hadda dowladihii oo dhan ayaa isku arkay. Venezuelana waxa loo weerarayo waa dhowr arrin oo ay ka mid tahay shidaalka tirada badan ee dalka Venezuela, maadaama Venezuela ay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee shidaal ka soo saara dalalka qaaradda Latin America. Marka la eegana Maraykanka, waxyaabaha kale uu ka baqanayo waa dadka ay isdagaalsan yihiin oo Ruushka iyo Shiinaha ay ugu horeeyaan, oo saameyn ku leh dalalkaas ama dalkaas. Sababta dagaalkan waqti xaadirkan uusan ugu dhaqaaqi karin madaxweyne Trump maxay tahay? Sababtoo ah Maraykanka wuxuu doonayaa marka hore inuu qiimeeyo awoodda ciidanka dowladda Venezuela dhanka cirka iyo sidoo kale dhanka badda. Ciidamada badda ee dowladda Maraykankana waxaad moodaaba inay ku hareereysan yihiin ama ugu yaraan ay u dhow yihiin xeebaha Venezuela. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, madaxweyne Trump taageero gudaha ah ma heli doona haddii weerar uu ku qaado Venezuela? Laakiin ka hor inta uusan Venezuela weerarinba, waxaad moodaa saameyntiisii iyo qorshaha dagaalka uu ugu magacdaray, micnaha dagaalka ka dhanka ah daroogada iyo waxyaabaha la midka ah, in Mexigaba ay gaartay. Waad aragteen banaanbaxyada xoogan ee Mexico ka dhacaya, Latin Americana sidaas oo kale. Madaxweyne Trumpna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo daroogadaas halkaas nooga imaanaysa ayaan la dagaalamaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaato in waxaa la dagaalamayo keliya ma ahan daroogada Venezuela soo martay ee Maraykanka wuxuu sidoo kale dagaal adag uu kula jiraa Shiinaha, oo waxaa la rumaysan yahay qaar ka mid a daraagiska ay kumanaan dhalinyaro Amerikaan ay u dhintaan sanad walba in Shiinaha laga keeno, Shiinahana halkaas uu soo marsiiyo Venezuela lana geeyo gudaha dalka Maraykanka, oo waxay yidhaahdeen ishaasna waxaan doonaynaa inaan xirno si dhaqdhaqaaqa xoogan iyo saameynta aysan mustaqbalka ugu yeelan dhalinyarada Maraykanka. Horey Latin America Maraykanka weerar ayuu ugu qaaday dhowr jeer, isagoo doonaya inuu ka hortago Maraykanka dhibaatada kaga imaan karaysa dalalka Latin America. Waxaa tusaale loo soo qaadan karayaa 1983dii markii Ronald Reagan oo madaxweynaha uu ka ahaa dalka Maraykanka, xilligaas oo Sofiyeetka uu dareemayay inay doonayaan inay saldhigyo ka samaystaan jasiirado ku dhow ee dalka Venezuela. Reagan markaas wuxuu amray in ciidan degdeg ah halkaas loo diro. Markii dambena jasiiradda waa tii la qabsaday. Nidaam dimuqraadi ahna waa markaas nidaam dimuqraadi ah ayaa markaasi kadib halkaas lagu soo celiyey oo Maraykanka uu aqbalsan yahay. 89kii sidaas oo kale madaxweyne George Bush waxaa la xasuustaa isna sida uu ula dagaalamay hogaamiyihii dalka Panama, sharci darro iyo maandooriye inuu taageerayo iyo waxyaabo kale waa tii lagu eedeeyey. Markii dambe howlgal degdeg ah ayuu Bush amray, waxaana markii dambe xukun soo saaray maxkamad ku taala dalka Maraykanka. Markii dambena hogaamiyaha Panama waa tii lasoo qabtay. Marka Maraykanka muxuu kaloo u danaynayaa inuu Venezuela uu weerar ku qaado waqti xaadirkan? Sidaan ognahay, dalka Maraykanka qaxooti aad u tiro badan ayaa jooga oo wadamo badan ka tegay. Waxaa la sheegaa in Venezuela 8 milyan oo ka mid dadka reer Venezuela inay Maraykanka joogaan, culays siyaasadeedna ay ku hayaan, in lasoo celiyana adkaatay. Sidoo kale arrinta maandooriyaha oo loo yaqaano fentanyl oo la sheegay in Shiinaha laga keenana waa waxyaabaha number one ah ama kaalinta koowaad ama marmarsiyo uu ka dhiganayo Trump inuu weerar ku qaado dalka Venezuela. Inkastoo la kala qaybsan yahay, haddana howlgalkan dad badan ayaa taageersan.
Waxaa la isweydiinayaa marka, dagaalkii ayaa soo hormari karaya Bariga Africa iyo kan Latin America? Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Markana dowladda Sacuudiga ayaa dooneysaa diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka. Israa'iilna waxay dooneysaa inay xiriir diblomaasiyadeed Sacuudiga la sameyso. Madaxweyne Trumpna taas number one ama kaalinta koowaad ama mudnaanta koowaad ayay u tahay. Markaad eegto Bariga Dhexana isbeddelka ka soconayo, waxaa lagu tartamayaa dhanka teknolojiyadda iyo awoodda ciidanka, waxaana dowlad kastaahi ay dooneysaa in iyadu ay noqoto dowladda ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe. Sacuudiga iyo F-35 maxaa kala haystaa? Sacuudiga wuxuu aad ugu dhow yahay helitaanka diyaaradahan. Madaxweynaha Maraykankana si cad ayuu u sheegay, waxaana uu yidhi waa dal dhaqaale haysta, marar badanna codsiyadan soo jeediyey oo diyaaradan doonaya. Waxay tani noqonaysaa marka yacni dhacdo taariikhi ah, Sacuudigana ka dhigaysa quwaddii ugu horreysay ee dunida Carabta oo hesha diyaaradaha dagaalka F-35, iyada oo balaayin doolar Sacuudiga uu ku iibsanayo diyaaradahan. Arrintanna waxaa la sheegay in ay aad u hadal hayso warbaahinta, maadaama maalinta berita ah MBS Maxamed bin Salmaan uu booqasho ku tegi doono magaalada Washington, halkaasna uu kula kulmayo madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump si uu ugu ogolaado marka Sacuudiga inuu helo hubkan ama diyaaradahani iyo hub kale oo casri ah, waa inuu isbeddel ku sameeyaa siyaasadda Maraykanka ee dalalka Bariga Dhexe. Maxaa yeelay Maraykanka waa inuu iska hilmaamaa Israa'iil number one inay u noqoto haddii uu doonayo dhaqaalo badan iyo inuu isku hayo wadamada Bariga Dhexe. Maxaa yeelay waxaa la rumaysan yahay in Israa'iil uu doonayo inuu ku hayo Bariga Dhexe, sidoo kaleetana uu miisaamo awoodda wadamada Bariga Dhexe iyo dowladaha doonaya helitaanka diyaaradahan casriga ah oo Maraykanka uu ku faanayo. Wuxuuna marmarsiyo ka dhiganayaa Shiinaha iyo Ruushka in teknolojiyadda diyaaradahooda ay heli karaan haddii dowladaha saaxiibada la ah labadaasi dowladood diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka laga iibiyo. Marka siduu isugu dheelitiri doonaa, maadaama Turkigii loo diiday diyaaradahan, Sacuudiga hadda la doonayo in laga iibiyo, Israa'iilna ay doonayso dal aan iyada ahayn oo Bariga Dhexe ku yaala hubkan inuusan haysan? Sidaas darteed wuxuu ku qasban yahay inuu ka tanaasulo madaxweyne Trump haddii arrimahaas oo dhan uu isku dheelitirayo. Israa'iil ayaa number one inoo ah. Sidoo kale madaxweyne Trump waa in uu micnaha ugu yaraan ka iibiyaa Sacuudiga diyaarado la kontarooli karo, awood ahaana ka hooseeya kuwa Israa'iil iminka la siiyey. Suuragal lama tahay madaxweyne Trump inuu wax walba bedelo ama aragtidii Maraykanka ee Israa'iil marka la eego wixii ka dambeeyey duqeyntii 9-kii Sebteembar Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, oo dhanka kale wax waliba kasoo jeedisay? Suuragal lama tahay Maraykanka inuu xulufadiisa Khaliijka uu sii haysto, gaar ahaana madaxweyne Trump oo aan ognahay nin ganacsadi inuu yahay, siyaasadana mar waliba dhanka kale u roga ee dhaqaalo badanna inta badan doonayo? Oo madaxweyne Trump Khaliijka saaxiib fiican ayuu ka dhigtay, balaayiin dollar ayuu ka helay, weliba trillion oo maalgelin ah, markii dhowaan booqasho uu ku tagay caasimadaha Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu madaxweyne Trump uu ka doonayaa wadamada Khaliijka? Waxaad ogaataa Maraykanka saldhigyo badan oo joogto ah ayuu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Teknolojiyad ahaanna dowladahan waxaa laga ilaaliyaa horumar weyn inay gaaraan oo ay gaaraan heer iyagu hubka ay soo saaran karaan, in la mid ah sida Israa'iil oo dadkeedu aad u tiriyar yihiin ay hubka iyo teknolojiyadda horumar ay kaga sameeyeen mar hore. Sidoo kale Maraykanka maalgelin xooggan ayuu ku sameeyey wadamada Khaliijka ee dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo. Sidoo kaleetana wuxuu doonayaa dowladahan in uu gebi ahaanba ka baabi'iyo shucuubta iyo hoggaanka ugu sarreeyaba cadowtooyadii iyagii Israa'iil ka dhexaysay, oo uu yidhaahdo wada noolaada, xiriir caalami ahna samaysta. Waa hagaag, xaalka sidaas weeyaan. Wixii soo kordha waan idila wadaagi doonaa arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Etoobiya iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, waqtiga ha idiin wacnaado. Haddii aad igu cusub tahayna subscribe-ta ha ka ilaabin.